Maanta waxaan rabay inaan ka hadlo nin oo raba inuu xaaraanta xalaaleeyo. Su u raba inuu xalaaleeyana saan waaye, ila dhegeysta wuxuu leeyahay marka hore.
This is to say, "Oh, you're just objectifying us again." I say, "Yes, we have objectified you. You are an object." A woman wants her superior. She doesn't want someone who is inferior to her on most metrics. It's not something she can show off about. Because a movie last night with my wife, and the woman was like the boss bitch archetype. And she was being extremely assertive and I was like, "Wallah, this is so funny. I can't even take her seriously." It's like she's a pretty woman, but she's trying to assert herself like a man, and it's just all coming off wrong. You see, women do have power, but it's not in conducting themselves in a masculine fashion. To me, it just looks funny. It's like, wallah, I can't take you seriously, you know? But women do have a power, and that's in their feminine charm. Nikah, where a woman voluntarily forsakes some of her rights if she finds herself in a situation where she doesn't want a man full time. Let me give you an example. She's been married through two or three times before. She's a two times baby mama of three or four kids, all right? And she's got two boys at home as well. And they don't want to see next man coming into the house. Boys are jealous over their mums as it is. She's got a full-time job. She's caring for her mum. She's got these kids at home. She doesn't want a full-time husband, but she wants to be able to experience the perks of a marriage with a man on a part-time basis. What is she to do? Because Islam prohibits zina, which is sex outside of marriage, right? Fornication or adultery. This is a solution for her, whereby she can essentially marry a man on a basis whereby both parties agree what they are prepared to bring to the table. And it's at her
Horta before aan bilaabno videogan, waxaa rabay inaan dhaho dadka qaar isuma arkaan inay bini aadan yihiin. Si aad ogaatid waxaa tahay, Qur-aanka baro. Ilaahay wuxuu dhahay: "Innaa akrabna bini aadam", waan karaamaynay bini aadanka. Wuxuu also Ilaahay yidhi: "Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum", agtayda waxaa karaamo leh ka ugu cabsi badanoo Ilaahay ka cabsada. Gabdhow, maanta waxaa taagan tihiin heer nimanka qaar ay idiin arkaan wax aan bini aadan ahayn. Nin waxaan arkay furtay website lagu shirqoolo naaga oo haweenka lagu shirqoolo. Ninkaas waxaa lagu casumaa meelo badan. Ninkana wuxuu sheegtaa inuu Muslim yahay. Ma ka hadlin videogan si fiican, balaakiin waxaa maqli doontiin waxaa ku jira isagoo leh ninkan uu dhahayo naagaha kartida leh oo sidii ninkii u dhaqanta kamana helo, hadday saas u dhaqantona quruxdaa ka tagtay. Laakiinse ani waxaa leeyahay, sotu Ilaahay yiri: "Falaa takhdacna bilqowli fayadmaca aladii fii qalbihi marad", oo ee micnaheeda tahay ha isjilcinin si aanan doqomada qalbiyada ka jiran kuu hawaysanin. Gabaray, is adkee siduu Ilaahay kuu sheegay ba aan idin leeyahay. Haddaa aragtid qof qof yasaaya siduu ninkan haweenka u yaso oo isu maleeya inuu qof Ilaahay abuurtay ka sarreeyo, waa qof nothing ah. Waana anaa taas ogaatiin, waa qof weel maran oo caqligiisa aad u hooseeyo. Waa dadkuu Ilaahay Qur-aanka ku sheegay markuu yidhi: "Wa min annaasi man yucjibuka qowluhu fi lxayaati addunya wayushhidu Allahu calaa maa fii qalbihi." Ani waxaan idin leeyahay, taraagle noqda, garaashle noqda, dhakhtar noqda, injineer noqda. Qof aan adiga ku jeclayn sida aad tahayna, sida aad tahay aa kugu jeclayna ha jeclaan. Ninkan wuxuu yidhi, gabdhow, markuu ninku soo guursado aa isfurtiin oo aa garoob noqotid oo hadhowtana aa nin kale rabtid anaa guursatid oo aanan rabin, laakiin anaa nolosha ninkaas la wadaagtid oo weli laakiin nin u baahan tahay. Waxaan la yaab waayo, waa ku celinaa mar kale. Gabdhaha garoobta ah wuxuu ku leeyahay, hadaa nin ku soo furay, hadduu nin ku soo furay, aa nin kale aan rabin anaa nin kale guursatid oo nolosha kula wadaaga, oo laakiinse aa weli nin u baahan tahay, ma wax oo uu sheegayo hadda waxaas aad dhahay wax la fahmi karo miya? Waa wax laga yaabo oo markaa oo macquul camal ahayn. Haddaan nin rabin inaad guursatid, laakiin nin u baahan tahay. Marka wuxuu leeyahay, si aa waxaa rabtid aa u heshida aa idiin haayaa, uu leeyahay. Ninkan app buu samaystay oo wuxuu nimanka u dhahay, nimanka oo nolosha ka dhacay oona reer awoodin anay dhaqdaan, wuxuu dhahay dumar baa idiin raadinayaa.
Uu dumar u raadinayaa. Gabdhihii garoobada ahna wuxuu ka dhaadhicinayaa anuu asxaan u samaynayo, oo wuxuu leeyahay nin baa u baahan tihiin idinkana. Naagihiibu oo garoobada ahaabu wuxuu ka dhaadhicinayaa inuu isxaan u samaynayo, oo iyaga waxaan iyaga u baahan yihiin uu ka dhigayaa. Wiilashii yaryarka ahaana maskuxduu ka xadaayaa oo wixii xaaraanta ah buu u xalaaleynayaa. Wuxuu leeyahay haddaanan awoodin anaa reer dhaqatid oo aanan rabin mas-uuliyadda la socota guurka oo reerka la dhaqanayo, si aanan qaladka oo ma raba anaa ereygaan sheego, laakiin waana sheego because waxaa rabaa anaa ila fahantiin. Aanan wiilasha yaryarka wuxuu ku leeyahay haddaan rabin anaa shaqaysatiin ama aanan mas-uuliyadda la socota guurka aanan rabin anaa qaadatid oo reer dhaqatid oo ilmahaaga dhaqatid oo haweentaada dhaqatid oo waxaas aanan rabin, laakiinse zinana aanan rabin anaa gashid, astaqfirullah, guur cusub baa idiin hayaa buu leeyahay. Guurkaana waxaa waaye waxaa isguursanaya ninkan waa wuxuu idiin sheegaya. Wuxuu dhahayaa waxaa isguursanaya wiilkan oo nolosha ka dhacday, wuxuuna guursanayaa garoob gabar ah. Sheekhaa loo tagayaa, laba qof oo waxaa la keensanayaa oo makhaati furayaal ah. Waa la isguursanayaa, waa guur kumeel gaar ah. Marka waa isguursanaynaa, waxaa isula dhaqmaynaa, waxaa rabnaa samaynaynaa. Ninkaagiina ma aha, waa nin ninkaagiina wuu yahay, ninna kuma aha. Ee ma asla deganaanaysaan oo nolol ma wadaagaysaan oo ilmo isuma dhalaysaan oo nolosha ma sii wadanaysiin. Marka ninkan wuxuu rabaa inuu xaaraanta xalaaleeyo. Xaaraan buu noo casriyeynayaa oo wuxuu ka dhigayaa wax ee diinta ogashahay. Marka ninkaas wuxuu noqonayaa ninkaagiina ma aha, waana ninkaagii. Wiilasha yaryarka ahna maskaxduu rabaa inuu ka xado oo dhaho nin rag ah maba u baahnidba anaa ahaatid oo anaa isfiicnaysid, anaa iswanaajisid oo meel iska soo saartid oo diintaada baratid oo iskuul aadid oo wax baratid oo adiga iska fakartid marka hore oo isku focus adiga anaa isku soo jeesatid marka horeeto. Oo wuxuuba ku dhahayaa waxna ma u baahnidba anaa haysatidba. Waxaa idiin hayaa haween idinku qaadanaya qashinkaa tihiinba. Haddee nolosha idinka dhacdayba, wax waa idin helayaa dumar oo idin guursanaya. Haweenkii garoobada ahaana wuxuu ka dhigay kuwo nimankaasoo kaleeta raba anay guursadaan oo sidaana u guursanaya, isagoo si fiican u guursanan. Wuxuu ka dhigayaa haweenkaas anay haween oo raba anay guurkan oo guurkan kumeelgaarka ah raba oo raadsanaya niman ayna nolosha la wadaagin oo sidaas kaliya isula socda, sidaas kaliya isula socda oo intaas kaliya iska raba. Guurkiiu naga caayay, diintiiyu naga caynaa, haweenkiiyu caynayaa garoobada ahaa oo wuxuu ka dhigayaa wax oo nimankaasoo kaleeto ama waxaas rabta anay nin xoogaana nin kuu ah, xoogaana nin kuu ahayn, waxaasoo kale anay garoobta rabto buu ka dhigay. Nimankiina wuxuu ka dhacdhacsiinayaa ma u baahnid anaa iska isfiicnaysid oo nin rag ah anaa iska dhigtid. Waxaan weligay waxaana maqlayna ma aha. Diinteenu ku ciyaarayaa, wuxuu iska dhigayaa inuu anay waxaan xaaraanta ah waana xaaraanya. Markaa aragtay isagoo markuu guur ka hadlaayo, wuxuu u arkaa guurka camal anaa su Ilaahay u arko oo noogu sheegay guurka wuxuu yahay ma u arko. Guurka camal waxaa waaye dad oo isu imaanaya anay isguursadaan, ilmo wada dhalaan, reer korsadaan. Waxaas waaye guur. Sababtaasaa loo guursadaa adduunka: nolosha isla wadaagtiin oo isla shaqaysatiin oo horumar isla gaartiin. Guurka saas waaye. Saasuuna Ilaahay subxaana watacaala uga hadlay guurka. Ilaahay ma ogola qofaa marmaruu ninkaagii yahay, marna ninkaagii ma aha.
Nolol islama wadaagayna, laakiin waa isu tegaynaa, xalaalna waaye, saasuu leeyahay. Wallahi haddaa muslimna wuu isku sheeg sheegaa, subxaan Allah, alxamdulilah, Allahu akbar, amaantona afkiisa ka yeeraysa. Waxaa moodaa sheekh anuu yahay, laakiin haddaa sii fiirisid videogiisaan, videoyaashiisa, si ciyaar suuqnimo uga hadlaan dumarka. Isagaana wuxuuna ka dhigaa inay wada yihiin wax oo la isticmaalo camal. Wuxuuna ninkan meel kasta ku wareegaya, youtubera aadaya oo kala soo sheekaysanaya. Wuxuu rabaa inuu casriyeeyo waxaan oo loo jeedo anay xaaraan yihiin, uu rabaa inuu xalaal ka dhigo, uuna casriyeeyo guur kumeel gaar ah inuu casriyeeyo. Wuxuu qof kasta rabaa inuu ka dhaadhiciyo naagaha, haweenka garoobta ah iyo wiilashan yaryar, uu rabaa inuu maskaxda ka xado oo dhaho waa waxaan waa xalaal. Waxaan dhan wuxuu rabaa inuu ka dhaadhiciyo guurka kaliya inuu ku saabsan yahay isu taga. Ninkanoo kale horta waana si fiican la isaga ilaaliyo. Anaa wiilasha yaryarkaa qaarkood fiirsanaya ninkan oo iska dhigaya ninkan inuu wadaad yahay, ee moodayaan inuu wadaad yahay, waana iska ilaaliyaan. Waxayna moodayaan waxaan anay xalaal tahay. Wuxuu faafinayaa wax qalad ah, uuna dhahayaa waa diintaa ogol. Marka waanaa la iska ilaaliyo. Anyway, intaas kaliya rabay maanta anaan kasoo hadlo. Waxaa la yaabka ah. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.